Bismillaah. Horta awala waxaa idinku soo dhaweyneynaa dugsiga sare ee Qalax. Caqabada dugsiga taala waa tanaad arkaysaanoo ardaydiiba xaddhaaf ku ah. Xaddaafka ardaydana wax kalamay keenine, ardayda iskuulaha laga xidhay qaarkood oo bedelkaa nagu bartay. Laba iskuul oo shaqaynayay oo ardaydani ku kala faalalsanayd ayaa bilaa sabab kusoo xidhmay. Waa iskuulkii Iqra la odhanayay iyo iskuulkii Shaafici. Ardaydaasi oonu anagu u samaynay inay mustaqbalkoogii aanu halkaa ku burburin ayaa waxay keentay inay kuwii kale caqabad ku noqdaan oo isla bataan. Hawshaasi waxay ahayd kolley dee hawl u taallay wasaaradda waxbarashada. Anagu laakiin intii ka maamul ahaan aanu islahayn awoodeeda waad gaari kartaan. Iskuulka keliya public-ga ee lagula soo cararay baanu ahayn carruurtii markii laga xidhay iskuulladii jaaniska u sameeyey. Jaaniska aanu ilmaha uu ka burburay u sameynay wuxuu keenay inay labadii qoloba, kuwii sii fadhiyey iyo kuwii yimiday, haddana jaaniskii uu weli ka lunsan yahay oo de xaggii ismaqalkii iyo class controlkii iyo maxay hayday xiisadii sidii ay u baxayeen, isdhegaysigii, waxaasoo dhan inuu meesha ka baxay. Marka caqabadda annaga iskuul ahaan, galaasyaduna way nagu filaayeen. Awal macalinkuna de galaaska si fudud buu gaarsiinaya, galaaskan oo kale 40 buu noo ahaan jiray awalan markii tiri kasoo baxeen. Iminka laakiin caqabadda waxaa keentay labada iskuul oo burburay oo hablahoodii labada iskuul ba haddaan ka calnidhahno iminka halkan fadhiyaan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Aniga magacaygu waxa weeyaan Ubax Yaxya Nuur. Waxaan ka mid ahay ardayda dhigata dugsiga sare Qalax Secondary School, gaar ahaan form four-ka magaalada Gabiley. Waxaanu ku dhiganaa galaaskan oo keliya 94 hablood. Waxaa jira caqabado nololeed oo nala soo gudba maalmo nololeedkeega aan raadsanno duruusteeda. Waxaa ka mid ah, maadaama jiro cudurkii coronavirusna, inay tiradeedu overcrowded aan galaaska ku nahay, oo haddii de qof naga mid uu hargab oo keliya ugu yar uu jiro, si fudud uu nagu gaarsiin karo dhammaanteeba. Waxaa kaloo ka mid ah cidhiidhi waqtiga aan casharada qorano. Sidoo kale waxaa ka mid ah saxmad, hadduu qof wax baahi jirto xagga dambe, inuu galaaskiiba wada buuqo oo mararka qaar sharax xagga dambe gaadhin. Dhibaatooyinkaas oo fara badan baa ka mid ah. Sidoo kale inuu macalinkii na check garay karin dhammaan ka u dambeeya ilaa ka ugu horeeya buuggiisii, oo ka mid ah mas'uuliyaadka macalinka saaran. Dhammaan waxay ka mid yihiin dhibaatooyinkan haysta, kuwa iyo kuwa kaloo fara badan oo soo koobi karin. Waxaan ka codsanay wasaaradda waxbarashada iyo xukuumadda Somalilandba, inkastoo dee togba taagtii rogmado oo kolba sidii wax u jiraan loo qabto, inaan xaggan uga baahannahay yacni galaasyo fara badan hadday noqoto. Sidoo kale duruusaadka, caqabadda ugu weyn imigan haystaa waxa weeyaan waxaan u baahannahay inana kala fududeydiyo.
Bismillah, magacaygu waa Khaalid Maxamed Axmed, kana tirsan ardayda ka dhigata gobolka Gabiley, gaar ahaan secondary school, Qalax Secondary School, gaar ahaana 4B. Runtii ardayda tiradeeda waxay aad u fara badan tahay, waa 94 arday. Kolley waa dareemi karnaa 94 arday culayskay leedahay. Halkii looga talagalay in ardayga ay ku saddex arday ku fadhiistaan miiska ama kursiga, iminka shan shan iyo afar afar baa ku wada fadhiya. Marka kolley way yar adagtoo sharaxaad oo kale way nagu adkaataa inaan marka qaar casharaanta ka qaar faano, macalinkuna laftiisa ku adag tahay inuu intaasoo idil manage gareeyo. Marka waxaan jeclaan lahaa in iminka san wax laga bedelo. Caqabadda keentay intaa culayska intaa legna waxa weeyaan laba iskuul oo kusoo dul dhacay iskuulkan Qalax, labadaa iskuul ee ka xidhmaa kusoo dul dhacay culayskooga halkan keentay. Marka waxaan jeclahay kolley in maadaama imika sii dhammaanayo sanad dugsiyeedka uu sii dhammaanayo, imika dhowr bilood aan joogno, kuwa naga dambeeya inayna saan ku sugnaane wax badan laga qabto, insha Allahu tacaala. Waan soo dhaweynaa saad noo soo booqateen.
Bismillaah. Waa aragtaan safkaa, saddex arday halkii loogu talagalay lix arday baa fadhiya. Arrintaasi gurmad waxbarasho ayay u baahan tahay oo deg dega ayay u baahan tahay in wax laga qabto. Qoraalkii gacanta marka se wax loo qorayo, xagasha gacantuu samaynaysaa, midbata kale qalin daaraysaa, waxba lama qori karayo. Runtii hawl baa halkaa ka taagan waxbarasho oo aada iyo aada u adag. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ilaahay baa mahad leh. Waxaa kaloo runtii aadaan ugu farxay intaasoo wada habla ah, waa nimco Ilaahay oo wada form four maanta maraya. Ilahay horta waxaan idinka baryayaa inaydaan form four-kaa ku hadhin, inaad kasii socotaan mooye. Dhibka meesha yaalla wasaaradduna way og tahay. Dhinac marka laga eego waa dhib, dhinac marka laga eegana waxay idin dhaxalsiinaysaa yacni inaad dadaalkiina libilaabtaan baa loo baahan yahay hadduu Ilaahay idhaa, sababtoo ah macallinku kalaas 90 iyo kalaas 40 ah si wax uma wada fahansiin karo. Dhibkeegay leedahay. Marka koowaad horta xafiiska imtixaanaadka wuu tixgelin doonaa insha Allah biidni Illahi alkariim. In culays idin saaran yahay waan tixgelinaynaa, laakiin waxaa mar walba muhiim ah inaydaan isku hadlayn waxaa duruuftu keentay, laakiin idinku dadaalkiinii Inaad libinlaabtaan idinkoo la dagaalamaya duruuftan idin haysata oo fahamkii halkan inta badan aad wax ku fahmi lahayd inaad ku dadaashaan. Laakiin waxaad ogaataan intaad iskuulka joogtaa waa in yar. Iminka adduunyadu tacliintu wax fara badan baad internetka aad ka faa'idi kartaan. Chat roomiska qofba siduu u galaa, qofkii tacliin u gala uu ka faa'iidaysanaya. Marka horta waxaad kula talin lahaa inaad duruuftaa idin haysata ku dadaashaan. Annagu waxaanu ku dadaali doonaa inta imtixaanka ka hadhay bal iskuulkaa xidhan Shaafici in la furaan ku dadaali doonaa hadduu Ilahay idhaah oo laydinku kala fududeeyo. Marka arrintaa waa la fududaynayaa, laakiin annagu faa'iidaydiin tahay horta inaynu aragno idinka faa'iidaydiin tahay, waayo dee ardayda 40-ka u fadhiisata duruufta halkaa ka muuqata waan dareemi karnaa.